Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbay taxanihii Kurulus Cusmaan, inagoo isla eegi doona xilqadii 110aad googoyskeedii koowaad, hadallada laysku dhaafsanayo. Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibkayga qaaliga oo gaangana caalamka oo dhan meel kasta joogto, sharaf korkaaga ha ahaato. Haddaad igu cusubta subscribe siyo like igu dhiirigeli, wixii fikirkaaga commentiga igula wadaag. Aad ayaad mahadsan gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtidba. Bal haddaba muuqaalkeennan kaaban aynu isla eegno insha Allah haddii baraali ka noqdo. Waa ninkii Neymaan lagu magacaabi jiray, wuxuu hogaamiyey horta ninka Neymaan lagu magacaabi jiray ayaa lagu bilaabay googooska, isagoo xurto ku xidhayba raggii Turkida ahaa dabcan iyo hogaamiye Cusmaan wixii dhimidii ku wada haya. Wuxuu hogaamiye Cusmaan ku lahaa, war hogaamiye Cusmaana waxaa waajib kuga ahaa inaad keentid dahabka. Minis waa kii dahabka. Xilqadii 15aad waxaa arkaynay isaga oo dahab u diray saddexda qabiil, kuna yidhi si aan dhulalkiina idigu badbaadiyo waa inaad maxay tole dahabka ii keentaan dabcan. Wuxuuna ka odhanayaa dahabka waa inaad keentaan, haddii kale dadkan oo dhan waan baabiin doonaa dabcan. Haddana wuxuu odhanayaa wiilashiina way dhiman doonaan, si hogaamiye Cusmaana maxaad samayn doontaa? Hogaamiye Cusmaan wuxuu ku jawaabaya waan dagaalami doonaa anigu dabcan, waan dagaalami doonaa ayuu ku jawaabayaa, waxaana noo furan inaan dagaalano oo keliyata, waana dagaalami doonaa ayuu hogaamiye Cusmaan ku jawaabaya. War gabadha Asmaa xaalkeediisa bu noqon doona. Gabadha Asmaa waxaa ka hadashay gabadh lagu magacaabo Malhuun, waxaanay ku tidhi madiga ayaa sameeyey waxan? Waxaanay ku jawaabtay waan sameeyey se, laakiin waxay ku tidhi yaa sameeyey ee qorshahan ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey ninka lagu magacaabi jiray Afjaa. Afjaa wuxuu ahaa ninka uu hogaamiyey Turguud doonayay inuu hogaamiyo Cusmaan u geeyo si saddexda qabiil uga shaki baxaan gabadha lagu magacaabo Shaydaan Ismahaan, maadaamay doonaysa inay danaheeda gaarka ku fuliso, hogaamiye Cusmaanna ay diidan tahay. Afjaa waa ninkii dhintay ee labi qaasaa lagu dhuftay dabcan. Marka hogaamiye Cusmaan wuxuu leeyahay hogaamiye Cusmaan waynu dagaalami doonaa. Waxayna arkaynaa iyadoo dagaalaha aad u fara badan Mongooliyaanka ay ku hobsadeen dad fara badan, Mongooliyaanka meel miina ka qarxayso. Waxaan si toosa u arkanaa in hogaamiye Cusmaan uu weeraray raggii lagu magacaabi jiray Mongooliyaanka, si toosaana ay iskaga hortageen, si toosaana ay isu dagaaleen dabcan. Waxaana kasoo horjeestay qabiiladii ayaa kasoo horjeestay, waxaana leeyihiin hogaamiye Cusmaanow dee dadkii waxaad gelisay ciidamadii waad baabiinaysaa. Hogaamiye Cusmaan horta maaha qof dib u soo jeesta, dagaalka hadduu toos u galo min iskama soo jeesto hogaamiye Cusmaan, waana nin dagaalama, waana nin inta badan dagaalama. Haddaba saaxiibka qaaliga muuqaalkeena inta ayaan kusoo koobi doonaa. Sidoo kale waxaynu samayn doonaa barnaamijkeena barnaamijka xiga waxaynu ku falanqayn doonaa taxanihii Kurulus Cusmaan waxyaabaha daaha dabadiisa ku didan, maadaama iminka aynu sheegnay hadallada la isdhaafsado kaliyaata. Haddana hadallada la isdhaafsaday kuwa ayaynu ka tagnay, kuwaana waxaynu ku falanqayn doonaa xilqadda barnaamijka xiga. Sidoo kale saaxiibka qaali waxaan soo wadnaa barnaamijkan xilqadan aan daawanay xilqadda 16aad iyadoo dhammaystiran waxaan soo gelin doonaa berri toole gelinka hore insha Allah haddii baraali ka noqdo. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.